Qol soo fuulay caynaya ama u jawaabaya qof haysta, marka ha dhihin laba ninoo is haysta, sababtoo ah wiilka wiil baa caayaye, labada wiil isma haystaan. Meeshuu ku caayay haddaa caddeynteeda haysa hadda ii soo dir.
Horta one thing, hal ma gardaro. Okay, aniga hadda ma garta ii dhiibteen mise labadiina isweydiinaya?
Adaan garta rabaa inaan kuu dhiibo.
Okay.
Haddaad heshid wiil Mareexaana oo giftaro intuu lay soo qabsaday qof Ogaadeena caayay oo caay bilaabay ama xataa kaga dambeeyey, xaalka anigaasaa maanta dhiibaya oo bixinaya. Laakiin rag baa is haysta ha dhihine, macnihii gardaradii waa laynagu gardarooday, laakiin inaad ka daba qaadataan intaa heerka gaarsiisaan gardarray ahayd eh.
Hal midaan bixinay. Horta labadaa wiiloo ilma adeerta ah, wixii gar daran iyo waxaan gar darnayn waa gar rag u taalo. Laba nin baa
Haa, that's what I'm talking about.
Amaaga mid ama ka kala Maya, laakiin sug sug.
Laakiin laba nin baa is haysatay. Is haysata.
Maya, hal mid anaa soo wado. Labadii gabdhaha Mareexaan haddaan dhaho oo sada
Inta qol u furan mataqaanaa gabdhaha Mareexaan? Laa ilaaha.
iyo gabdhaha Ogaadeen oo Absame kuumada ah, maxaa isku geeyey? Ileen sheekada laba nin baa ishaystay.
Waa la kala safteen de.
Weli gartii maadan qaadin, Nimco, kuma qabin gar exed inaad qaadaysid.
Maya, gar
Laba nin baa is haystay ha dhihin, ustaad cidna ma haysta ilaa haatan.
Waaba kuu dhamey, waaba ku dhahay hadalka, waxaan ku idhi qof baa qabow galay, halow, qof baa qabow galay, Mareexaan iyo
Macnihii rag baa gartaas u taalla, waa wax caadi
Yariista Maya, yarista waay.
Ogaadeen, qof baa qabow. Yaa waa. Yariista.
Abaya cunug yar la joogaa malin.
Horaa u socon. Horaa u soconaya marka hadday yariis tahay, hadday adiga tahayna ee gabadhaas soosooy, Ilaahay ku caafiyo.
Hay.
Okay.
Haku nicin way taxaa.
Maya, ma aha. Najiib iyo Ustaad waa laba wiiloo ilma adeerteega. Najiib iyo Ustaad waxa waaye nin Mareexaansada iyo nin Ogaadeen Absama ah.
Excuse me.
Ciyaarta midkii Ogaadeen, nin Ogaadeen Absamaa iyo nin Mareexaan sidaa waayaan ku dhahay, macnaha qabiilkooda ka hadla.
Haye,
Okay, Najiib iyo Ustaad kii mid ku gardarooda, hadduu ka kale ka aamuso ina adeerkiis iyo hadduu la soo caytamaba, joyceka asagaa iska.
Ama ha isdilaan hadday rabaan. Ha.
Ama ha isdilaan hadday rabaan.
Yes.
Laakiinse waxa aniga maskaxdeyda ka weynaatay in arrintii qabiil loo bedelo oo gabdhihii Ogaadeen iyo gabdhihii Mareexaan qolol iska soo furtaan. Annaga aase dumar ahaana hadda u hadlaynaa, rag nuug nalama joogaan, Najiibna nalama joogo hadda. Najiib halkan waaba waxaan dhahay degaan dhahay ina adeerkay. Okay, ustaadna dee maba ila joogaba hadda, waxaa ila jooga saaxiibaday Royal Family iyo adiga waay. Su-aasheedu waxay tahay marka, maxaa dumarka meesha soo dhexgeliya?
Sheekada waxa qasay marka makuu sheegaa?
Sheekada maxaa Oo inta
Maxaa qasay?
Anaa hadda ku fahansiinaya. Waxaa liyi qosolku hiilo waa galay Mareexaan inuu udbaha soo jabsado. Sababta keentay waxaa weeye markuu wiilku qolka wiilka kasoo furtay oo ku socday oo caayay wiilal giftare ah oo weliba tiim fardaha ah baa soo qabsaday, waxayna u sacbiyeen inuu ku socdo ustaad, xaqna u leeyahay inuu caayo. Maalintaa wixii ka dambeysay qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan adiga qabiilkaabaa u qoolan baa meeshii ka bilaabatay. Waxaanan aaminsanahay xilligan la taagan yahay inaa cidna nabad qaadan, waana ku baaqa qol Mareexaan baan maanta kaga baaqa. Qof nabad qaadan karaan jirin. Dagaalka waa nalagu bilaabay ilaa xaalmarin nala siiyo wiilkaas nalaga caayay, nalaga xaalmariyana waa loo dhiman, waana la isdagaalin, waana la isrifin. Nimanka la yira Daaroodka kalow, idinkaa choice leh inaad Daarood kala dhex gashaan sida Dhulbaantiya Majeerteen loo dhex galay.
Anaa u jawaabay, Naciima, anaa u jawaabay.
Ayagaa choice leh. Laakiin ilma adeeryaalow, waa isku baaba'aynaa. Waxaan iskugu baaba'aynaa in giftaro wiil u sacbiyaan. Meesha laga xanaaqay waxaa weeye wiil giftarahoo tiim fardaha ah inuu u sacbiyo nin ina adeerkiisu la inuu dhahay ahayd isku nakaxee aan wada hadalno, haddii lagaa qaldan yahayna caddayn baa raadinaynaa, raggu israacaan. Laakiin in adeer in la isku sacbiyo dee qosol hiilo waa galaa. Nimcay, haddaan saaka kuu sacbiyo adigoo is haysatiin.
Sacbiska yaa ku horeeyey marka?
Qofkaadi Naciima dhamaysatee.
Ogaadeen baa ku horay, taas waa caddaha.
Sug maya. Abaaya, hal mar aniga oo aan la garama Royal, adiga isug.
Maya, ala garanti, laakiin tan anaa ka jawaabay, please ii daano.
Haye, ka jawaab waayahe. May, wixii mike inuu noqdaan diidanahay, anaa ka jawaab.
Maya, Mike ma noqonayo, wuxuuse u noqon
May, magnoqa waa gogoosanaynaaye. Royal ma maqlaysaa?
Qabiilkeeday difaaci kartaa, kaygaa difaaci karaa, laakiin personalba iskuma haysano. Ku socayna adeer.
Maya, personal waxa la dhahaa horta Absame iyo sada ma sinna, ma garatay? Haddaa Absame kusoo noqonayso, aday laangaamnimo kuu tahay, ma garatay? Aniga mana caytamaayo.
Haddaad dad raadsanaysid waad raadsan kartaa ina adeer, laakiin waa
Fiir, maya, waxaa tiri Daaroodka kale haray yaa waay? Leelkasi waxaa haray yaa waay? Daaroodka kale oo ku dhex galaya marka.
Okay, isug, Iisug marka halkaas marka sheekada taagan, abaayo macaanay.
Daarood waa badan yahay dee. Daaroodka kale.
Gabadha meeshaa la aaday Nimcay mayadaa la aaday ina adeertay ah.
Daaroodka kale kablalax waaye waxaa dhiman yaa dhiman.
Daarood waa wada simaya, waa caadi ah, wiilka.
Leelkasaa dhimane, inta kale kablalax iyo sadaa simane. Ma u jawaabaa gabadhan marka?
Maya, suga suga, anaaba aqaanba sheekada meesha ka dhowdahay. Muudka taabo dumaashi. Hibaaqay, hadal 3 daqiiqo hadal. Ayada markaas ha hadasho.
Maya, hadda anigu ereygaan iriyo gabadhu iiga ansirtay waxaa weeye Daaroodka kale choice ayagaa leh. Marka ma waxay ka wadaa macnihii Kablalax already dagaalkuu ku jiraayo nabad kama shaqaynaya miyay ina adeertay ka wadaa ereygaa? Oo ilaa waxay keliya meel soo saartay Leelkase keliya meel soo saarta. Qof kastoo Daarood ah, Nimca waa Daarood, af Daarood bay ku hadli kartaa, dagaalkana bannaan intii ka istaagtay ka nabadeyn kartaa. Marka ina adeer, bal waxa intaa mood ka soo baxdid, maxaad ka waday Kablalax? Kablalax macnihi ma waxa ka wadaa ilaa waxaa tiri moogta yaa nabadaynaya lama sade iyo Kablalax baan kala nahay.
Maya, adaa waxaa tiri okay.
Maxaa ka waday?
Okay, adaa waxaa tiri annaga Mareexaana ama annagoo sada ah, annaga iyo Absamo waa is haysanaa, marka Daaroodka kale waa noo dhexayn karaan. Marka adigu sada noqotay Daaroodka kale
Dhex ma oran, nabad bay ka shaqayn karaan baa erin.
Way ka shaqayn karaan baa tiri, haa, laakiin markii adigu aad sada noqoto, anaa Kablalaxa ahay, ma garatay?
Macnihi Waxaad ujeedka hadalku waxa weeye Kablalaxu already nabad muxuu qaataa, dagaalku ku jiraa miyaa ujeedkaaga?
Maya, waa kula Kablalaxa inta kale Dhulbahanta adayba hadda kula jiraanba, Mareexaan iyo Dhulbahanta waa wada socdaa, ma garatay?
Cidda tuubada ha u raacin ina adeer, ilama jiraan, waa niman Daaro Ismaaciilhe.
Waa kula jiraane. Ninkii la dhahayay Cabdilaahi Yuusuf baa hadda kahor wuxuu yidhi
Bes bes, naga daa abaay.
Ma raalli baa ka tahay?
Abaay, adiga biliis waa ku barya.
Niciimo, Niciimo.
Hadda wixii bal maya, gabdhihii mayga waaba kala siiye. Hibaaq ayadaa tiri muud ka soo bax gabadho kaale ila murantee.
Haa.
Okay, gabadha ma dhihin Abaay, sug, Royal ma dhihin halayla murmo, Niciimo.
Soconaysaa Hibaaq, soo kuu jawaab.
Waxay tiri
Okay, ka leex meesha.
Muran maa waxun baa la sheegaa. Muran maa waxaan wax waaye, maxaa murankeen?
Maya, maya, sug macaanto.
Buuq ma jiro meeshaan.
Naciima, maxaa u tuurtaa?
Yaanimo iyo jambal ma jiro meeshaan. Listen, mida because muranka ma qusay, waa naag ma jeerteena, muranka ma quseeyo naagtaas.
Ina adeer, maxaa u tuurtay hadda naag
Naag ma
Fiir, Royal inaad
Qof Dhulbahantaa soo saar markaa. Qof Leelkasta
Sheekadan shaqo kuma laha. Maya, maba la mur yaa isdagaalo Hibaaqay, maxaa?
Gabadha maxaa u tuurtay? Cod Daarooday ku hadlaysaa.
Waxaa u tuuray, waxaan diidaa inuu hadal ka taga abaay, meesha ma jeerteen kuma jiro.
Ee Gabadhaanba hadal waa ka tego, Dhulbahantii tuuba waxay tii Dhulbahanta
Gabadhaan Gabadhaan Ogaadeen waaye, adna og Mareexaanaa tahay, laakiin gabadhaas waa Majeerteen, shaqo kuma laha dagaal, mana gelayna. Hadda anaa cad kuugu sheegaya abaay Hibaaqay.
May maqlay, Royal.
Kuma jirto dagaalkan, namana quseeyo.
Okay, Naciim, sug marka, Royal ma maqlaysaa?
Hal qof oo Majeerteenana kama hadli karo dagaalkan. Waa
Okay, Royalay.
Ina adeer.
Laakiin adi hal su'aalan kugu haystaa Hibaaqay, ani dacwadeydii ma dhiiban, gabadhaana iga afkayga istaagtay.
Haye, ayaa
Walaalay macaaney, Ogaadeen waa isdagaali kartaan.
Haye.
Waa dad ilma adeeroo tolaatiin, laakiin walaalay Hibaaqay, maxaa qolalkiina 24 saac SJ loogu caynaa? Ma ii sheegi kartaa taas?
Meel SJ lagu caayo keen oo qolkayga ah ama qol Mareexaan ah.
Waata gabadhaan hadda taagan.
Keen. Ii keen, soo saara cadaynta, ii keen codka, ii shidhe.
Shalay Royal taydaa dhamaysanaya, taydaa dhamaysanaya.
Waxaad ii shidaa annagoo SJ caynayno, shakhsiyan personal attack samaynayna, carkeen Nimco. Shalay qof baa damcay qolkayga inuu kugu soo qaato oo Nimco kusoo diro. Waxaan ku yidhi Nimca waa gabar walaashaya, tobigana kuma jirto, waa naag ma jeerteen, halkaa uga baxa sheekadii inana ku socda.
Shalay annagoo ku jirno qolka ee Royal qolka abwaanka Warsangeliga Soo comment maad kusoo qorin.
Taas waa ogahay aniga meelaa adiga jirto horta meelaa adi joogto inaan liigu caynayn Hibaaqay, xataa dagaal hadduusan jirin meelaa adi joogto inaan liigu caynayn ani waa ogahay, taas laygama dhaadhicinayo, laakiin waxaa la yiri SJ baa la caaya.
Aniga ku dhahaya SJ shalay waxay ku jirtay qolka abwaanka Warsangeliga ah.
Haye.
Markay degaysa SJ waxay tiri Royal gabdhaha waxay
Halo.
Taleefon baa gabadha soo galay. Sug, ha noo soo noqotay. Eraygeedaan rabaa inaan uga ansara, ilaa iyadoo cod Ogaadeen basay ku hadli kartaa, ma jirtaan adaa taagan kuma hadli kartee.
Ha.
Ha soo noqoto. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, adigu qof Ogaadeena ha tahay, ani adiga wax naga dhexeeyaan, qof ma jeerteen afkiisa ha ku hadlin oo meesha ku xirman. Adeer, ku soco, erey ba ay weydiinaysa gabadha Ogaadeen.
Royal, waxaa ku weydiiyey Cabdullaahi Yuusuf baa hadda kahor wuxuu yidhi qaxa qax baa ka horreeyay, ma garata, Xamar markuu tegey walaalay qof loo hiilinayo oo maag intuu qaatay Mareexaan baa ka horreeyay. Weliba ninkan hadda adig kuu saaran ee ustaadka kale leeyahay markuu caynayo gabdhaha Majeerteen.
Maya. Maya. Maya, maya. Hadalkaaga akhlaaqee.
Aan ku xusuusiya dee, let me finish my mind.
Ninka kuu saaran ha idhihina wiilkan walaalkaaya igu Haddii kale Topigiisa ka bax, Nimco.
Waa iribe magaciisa sheegay.
Maya.
Ku dhahe.
Ogow,
Walaalay abaay macaaney, horta bal waa yahay.
Maada maqlinin.
Waxaad igu tiri weliba ninkan kuu saaran waa hadhihina, waxaad dhahdaa al ustaad Axmed Naaji.
Marka magaciisa maada maqlaynin, ninka keliya maqashay miya?
Wiilka walaalkaaya dhe ama ustaad, wax ka dhexeeya ma jiraan.
Oo Waxaan dhahay xaguu kaa maray marka?
Aniga ragga iyaga laba ina adeer ina adeerkii baa tahay wixii su'aal
Okay, dhegeyso.
Ee waaba iriye oo
adiga weydiin.
Hadda fiiri bal Adiga bal abbaay macaanto, bal ustaadka iska dheh hadda intaa.
ustaadkaa ku yidhi haye ustaadka. Ilaahay Waaba iriye wiilkan kuu saaran markaa iri magaciisa iga dhunsanaa mogtahay.
Weliba ninkan kuu saaran baa
Waan iri haddana ustaadka haye. Ani muxuu wiilkaa iga galabsadaa? Waa wiil in adeerkay.
Haye, ku soco.
Keligaa saarnays fiiri. Markuu ninka la dhahay Kayse uu gabdhaha Majeerteen ku socday, nimankii giftiga ku garaacay isagii Balad Xaaway ahaayeen.
Anaa hadda kuu sheeg kaaga ansaraa.
Hadda let me finish.
Haye.
Markaa leeda marka nin in gooni loola hadlay ahayd najiibtiisa, taasaan u dhaafaynaa.
Haye.
Tan waxaan usoo noqonaynaa gabdhaha Mareexaan oo dhan. Inta qol aad xalay ilaa shalay ilaa doraad aad Ogaadeen iyo Absamo oo dhan aad ku caynayseen, meeqaa inii furnayd? Toddobaan ka tiriyey iyo sideed.
Haye.
Hal qol oo gabar Ogaadeen midhaa laba iyo saddexa markii dambe arkay. Marka maxaa idinka dad
Hadda nabad Abaayo wanaaga ka talisiin laba gabdhood oo Akhyaara idii aqaanaaye ma wanaag.
Ina adeer Yuusuf, gabadha su'aalaha weydiisay Nimco. Maya, gabadha su'aalaha ha ii dhamayso, ina adeer anna ansarka aan siiyo.
Haa, marka wiil iyo wiil waaye, kanba wiil ilaan qofba wuu la dhashay, gabar wuu la dhashay, qabiilna qabiil, qof aan qabiil ka qabiil xun ma jire. Maxaa idinka heerka ini gaarsiiyey? Waay, maxaa dhacay? Iiga jawaab taas oo qolada heer usoo furteenood qabiil kastoo caydaan, weliba siiba Absame, maxaa inigu
Absamaha dhihin. Ogaadeen dhe, Absamo dhan ha israacin. Annaga Ogaadeen ba dagaalku naga dhexeeya, ha qurxin sheekada, laakiin aan kuu jawaabay ina adeertay macaan baa Maya, Aniga dagaal day ina adeer dagaal labadeena horta hal mid ogow, hadday meeg tahay nimcaan ka codsanayna, haddii kaloo laba gabdhood oo Daaro Ismaaciil oo ilmo adeeroo isa sharfayo su'aale isweydiinayana xushmadeeday leedahay.
Ogaadeen Absame adima kala jeceshahay sidaaba taagan adiga.
Anugu hadalka kama samaysto, naag reer Mudugoo caanigel kusoo kortaana ina adeer marka
Goorcaaniga iguma faani sida, go ahead.
Maya, hadda day adiguna sidaada ka qaado. Macni waxaan ka wadaa laba wey sheekadu sideedaba dadku inay iyagoo respect isku hayo su'aalaha Ina adeer macaan hadda maxaa Nimco
Maya, hadalun baa isla weydiinaya.
Hadda fiiri dumaashi, dumaashi, waxaan kuu sheegayaa hortare adiga labadiina laba gabdhood ani qolkaygan wanaag iyo Maya,
Maya, waxaan rabaa inaan ka dhaadhicin Nimco aniga ayada wax naga dhexeeya.
Haa, anigaa u sheegaya marka. Aniga qolkaygan mike ma laha, mike Daarood ma laha. Dhulbahantii Majeerteen baa aan ku kala go'nay taas. Mike Daarood laguma qaato, Mareexaan iyo Ogaadeenna mike isuguma dhiibayo. Anuu candho calasay maahi, ma fahamteen? Qofkii wanaag ku wada hadlaya qolkan oo Daarood Ismaaciil wuu u furan yahay qolkayga, laakiin wixii xumaana waa ka reeban tahay. Haddaa qaladaad isku sheeganaysaan laba gabdhood kala qaata mayga.
Waa kala qaadanayna, waa kala
Teeda kale, Hibaaqay markay hadlaysa muud ka soo baxa, ayada ha dhihin, ayaduna markay hadlaysa muudka ha ka soo bixin.
Okay, ina adeer marka Muudka hadda ma iigu jirtaa si su'aalihii ay iiga ansartay?
Mid qaadanay. Way ku jirtaa, ha, way ku jirtaa.
Okay, laba mid baa marka rabaa inaan u sheego. Dadku waa laba si, waa siday Nimca sheegtay, meeg meeshan Daarood kama socdo. Waxaan marka noqonaynaa laba gabdhood oo Daarood Ismaaciil oo ilmo adeeroo gar kala gar qaadanaya, annagoon ispersonal attack garaynaynin. Marka markaad rabtid inaad su-aal weydiisid, waa inaad royal ahaan ii weydiisid oo wixii gar aad u leedahay aad iga weydiisid, anna waa inaan si xushmad loo inaa adeertinimo adiga jawaab kuu siiyo. Taasaan isku leenahay. Waxaan kaaga soo gudbaa laba su-aalood ay weydiisay. Waxay igu tiri, maxay nimanka Mareexa ninkii SJ caaye gift ugu direen? Horta adigu cod Majeerteen kuma hadli kartid oo Majeerteen baa taaganoo SJ waa naag Daarood Ismaaciil ah, waa naag Majeerteen ah, waa naag codkeedana ku hadli karta, dad codkooda ku hadlana ka dhalatay, oo SJ xaggaad naga dhigaysaa. Kayse markaad u gudubtay su-aalihiisa, waxay noqonaysaa sheekadii in Dhulbahanta soo galo. Hadalkana waxaa fiican inaan laga sinaysana laba gabdhood oo Daarood Ismaaciil oo labada jifo maanta halkan isku haysataan labadeena.
Anaaba cadaynayaba kayskaas.
Ha u gudbin.
Kays harti waay, kays harti.
Ha, waa kiis harti. Marka ina adeer markaad damca su-aal inaa i weydiisay, ha i weydiin wax labadeena naga baxsan oo Daarood kale laba jifo ah. Waxay noqonaysaa inaan harti soo dhexgelinay. Naga dhex saar su-aashaas.
Adiga marka reer diini u qaadanay miya? Marka reer diini ahaana ila hadlay maadaama Absame ahay.
Nimco, gabadha hadda, come on.
Okay. Mareexaan.
Okay, maya, taas maygaagaa ku dhehaysaa dumaashi, maygaaga ku dhehaysaa.
Muudkaaga ku noqo yaa
Maygaaga ku dheh, maygaagan kuu dhiibaya.
Ina adeer macaana, su-aashaada ku noqo ama reer diina aan ku qaata ama ana awood inaan dalkii.